Eeg, fashil siyaasadeed baa dhacay. Fashilka siyaasadeedna qodob qodob baan kugu dul taabanaya, kuu dul istaajinaya. Okay, anigu in adeer marka qofku doodayo waa si akademiyan u doodo oo aqooni ku dheehan tahay. Inanka Diriye wuxuu kala saari laayahay wasiirku wuxuu yidhi wasiirku deegaankaygu matala. Inaan wasiirku deegaankaaga matalo, xildhibaanka golaha deegaankaaga matalaa, xildhibaanka baarlamaanku deegaankaaga matalo, qaranka Somaliland buu matalaa. Wasiirkuna wuxuu matalaa qaranka Somaliland, xukuumaddu waa dooratay. Horta inaad saa u kala fahantaan ku rajaynaya. Wasiirkan maanta hadlayay adig kuwa matalay qaranka Somaliland buu matalaa. Weliba wuxuu matalaa muraayadii qaranka oo waa arrimihii dibadda loo magacaabayo, wuxuu ku hadlayaa afkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horta inaad saa u fahanto weeyaan. Sheekadiinuna waxay noqotun reer iyo inay
Igu riyootay Maxamedow, markaa mise hadalka waad bedelaysaa?
bal ma waa sida hadalka u dhigtana waan kuma kala dhegeysanaya. Marka eeg,
May anu nin reer Awdal aan la hadlayey oon lahaa, eeg dhegeyso, oon lahaa ninkan waa nin Habar Cafaana, Habar Cafaana waxba ma qarsatee, hadduu mur ka qadhaadh yahay afkii kaa gelinaysaa, laakiin ma aanan odhanin wasiir qaran maaha.
haya muudka gala waaye. Waay inaad muudka waaye muudka ii galin adeer mata waay muudka ii galin ma taagna.
Hadalka markaa meel kale ha ka soo qaadanaynin.
Waay inaad ma taagna, waa Hawar Carfaan iyo Makaali iyo Maxamed Case, maanta ma taagna sheekadu. Ninkan qaranka Somaliland buu matalaa.
Maxamed oo dhamaysta markaa dhamaystay ayaan kugu xigay inaad.
Somaliland muraayadiisi weeyaan. Xukuumaddan ayaana dooratay, waxaana loo doortay inuu qarankan iib geeyo, muraayadii qarankana weeyaan. Haddaba halkaa qodob baan taabsinaya, ninkaana ujeedadiisa waan idin caddaynaya. Ninkaasi halkan horbixin baan hore uga shiday. Ninkaasi uu reer Awdal kicinayay, uu lahaa arrintaa MOU waan ka hor imanaynaa, dhici mayso, madaxweyne ku-xigeenka oo iscasil, wasiirada oo iscasila reer Awdalow. Arrintaasi isagoo mabaadi'da Awdal State aaminsan ayuu ninkaasi halkaa kaga dhawaaqay hore, meel kastana ku jirto, waana idin sheegi karaa haddaad mar labaad rabtaan. Okay, mar labaad ninkani hadalladiisi waynu daawanay. Maanta su'aalihii la weydiiyey arrinta MOU-ga ee iska daa cid kale ee Qaramada Midoobay iyo United Nationku hayaan qodobadii lagu heshiiyey ee hor taalla ee ah is-afgaradka ay wada galeen dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopia, in isagu uu dafiro maan arag. Horta waxay u tahay doqonnimo. Waxaanan sugaynaa beri 24 saacadood xukuumaddu inay kaga jawaabto. Hadday kaga jawaabi weydo oo wasiirka amba xilka laga qaadi waayo oo casili weydo oo ay jawaab degdega ka bixin weydo, wixii mucaarad ahaan aanu yeelano markaa waa warkaygu waa cad yahay.
Waaye haddaanu aragba saas su'aal baa ku dhex marinaya. Haddaanu aragba oo ay dhab tahayna haye, maxaad
Inaan caqliyad
Haddaa muxuu ku doodayey walaalo?
samaynaysaa?
Eeg in adeeraho, eeg dhegeyso
goorta
Su'aasha weydiiba
horta.
muudka hay gala, inaan muudka gala hay
Asalaamu calaykum.
haddaanu aragba Maxamedow aanu OMU-ba aan loo dhiibin.
mid baa su'aal weydiiyey, muud gala.
Eeg, suga suga Maxamedow, haddii aan ninkaa OMU-ba aanu xafiiskiisa ugu tegin, ninkaa wasiirkee waxaan ku halkaa fadhiyey ee maanta la ansixinayey ee siifiyadiisa iyo aqoontiisa iyo waxa weeye dhaqaalihiisaba halkaa ku caddaynayey si wasiirada kaloo dhan ee baarlamanka hor fadhiyay, been sheegi maaye.
Way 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 inaadan way way muudka gal,
Haddaanu hayninba haddaanu haynin buu run sheegayo, maxaad kaga jawaabaysaa haddaanu hayninba uu run sheegayo?
anaa kaaga jawaabaya. Tani way dhaaftay tii adeernimo iyo lagu difaacaye. Odayga waa fashilan yahe, halka xayuum u baahan yahay degdega. Inaadeer arrintuu ka sheekeynayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee uu lahaa meel walba ku jirtaa YouTube dad gashay iminka waad ka helaysaa, ee uu lahaa anagu waxaan diidanahay bad ma diidanin, ee waxaan diidanahay aqoonsi baa ku dhex jira MOU-ga. MOU-ga maxaa tusaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Muxuu suu ka ogaaday in aqoonsi ku dhex jiro? Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay anagu bad ma diidanin, laakiin Soomaaliya la kala jaraanu diidanahay, aqoonsiga Soomaaliya ka soo horjeedo, maxaa tusaa in aqoonsiga Soomaaliya ku jiro? Wasiirku wuxuu sheegay hadalladiisi malaha dib uma daawane. Mar wuxuu leeyahay Ethiopia waanu la hadalay oo waan isla afgaranay inaan kulanno, marna wuxuu leeyahay mabaan aragba. Waxan wasiirku isaga kala hadlaya. Dhegayso.
Maxamedow, Maxamedow, war nuxurka nuxurku inaad Xasan Sheekh iyo budbu badaa inaga daayo.
Eeg, inaadan aan kuu dhameeye, aan kuu hay muudka yara gala inaadan
Waa ninkan mabaan arag buu yidhi, haddaanu hayninba OMU aanu jirin, maxaad kaga jawaabaysaa waaye?
horta muudka yara gala. Inaa mushkiladda horta mushkiladda meesha taagan waxa weeyaan qoladii muxaafidka ahayd weli waxay isku haystaan inay mucaarid yihiin. Xad kelmad haddaad tiraa ma xamili karayaan, hadal ma sugi karayaan, weli mucaaradad ba isku haystaan. War inaad dalkan muxaafid baa ka tihiin, waa ninkaa dirto bil idoon gaadhin aad fashilanteen ee maanta qarannimadii Somaliland ay hawada ka baxday. Ethiopia maanta dad Somaliland inaad hadalka qofka lagama soo dhex gala, inaad muudka gala inaad bismillahi araxmaan iraxiim.
Maxamed, kelmad aan ku idhaa.
Saacad inaad waxba hay oran horta muudka.
May kelmadu maan ku oranaya saaxiib, adaa wadanaya, adaa wadanaya.
Saacad baan ku dhegaysananay, waxba noomaa sheegin. Nin adeerkii difaacayaad ahayd inaadan meesha adeer adeer way dhaaftay sheekadan iyo muudka haddaba iga gal. Mid baan idiin sheegaya
Ku soco waaye, bal ku soco waaye, oy oy.
Inaad muudka gal waaye. Ashna aqoon bay u baahan tahay, si akademiyan loo eego u baahan tahay.
Xadaarad bay u baahan tahay, uma baahna. Waa adeerkay ninkii ragga kala garan la wasiirka arrimaha dibadda inuu qaranka mataliyo reerkooda u haysto, inuu reerkooda matalayo. Ma matala reerkiina. Haddaba reerkiina golaha deegaanka matala, golaha deegaanka la sheekaysta. Wasiirkan qaran buu matalaa, waana la dhaleecana, waana laga hadlayaa wixii uu halka ka yidhiba. Inaadeer ninkan Serionisa su-aasha la cararay haddaan loo dhibinba, inaadeer maanta adigoo nin siyaasiya oo xisbiga Wadani duuliya oo maantana muxaafida, ceeb ayay kugu tahay inaad golaha la timaado haddaanan arag ka waran. Kul waxaa lagu wareejiyey buug dhan baa lagu wareejiyey oo ah dowladda xukuumaddii hore Muuse Biixi wixii qabya ka ahaa waxay dhammaystirtay, wixii ay halkii wax marinaysay, heshiisyadii ay gashay oo dhan, buug dhan oo dhammaystiran baa lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Ciraa ku seexaya maalintii xil wareejinta seexaya Cabdiraxmaan Ciro. Taa hadday MOU aan ogeyn loo keenay, maalinta labaad buu ka hadli lahaa, waro lahaa arrinta heshiisadaa kuma jirto MOU-gi. Okay, wasiirka laftiisa iminka meesha jooga, wasiirka arrimaha dibadda ka horreeyay markuu xil ku wareejinayey, dib u daawo, heshiisyadii dhan waa lagu wareejiyey. Muxuu maalintaa uga hadli waayo? Odhan waayey kuma jirto heshiiskan MOU-ga, noomaad dhiibin? Muxuu odhan waayey? Waxaad haddaad idinku dayacdeen oo aad leedahay annagaa dayacnay oo meesha waanu iska gallay ulo bila aqoon baanu iska ahayno, dad kursi muddo ka maqnaayo jibaysan baan anagu waxaa noo muuqday kursigaa dhalaalaya golden seatka unbaa noo muuqday oo manaan arkaynba waxaan annagu. Inaad taasi waa damiirkiina. Haddaba inaad MOU-gani waa wax jira, beesha caalamka oo dhan baa og in ay heshiis wada galeen. Mana aha mid Muuse Biixi uu qariyey oo jeebkiisa gashaday, waxa weeye mid caalamka o dhan wada ogaa, muddana laga falanqoonayay. Soomaaliya ged dheriga uma fuushay inay heshiiskaa buriso, Jabuuti kadaalig. MOU-gan waa heshiis afgarad oy Soomaali Somaliland iyo ay wada galeen iyo Etoobiya. Taa marka laga yimaado, maanta waxa aad Somaliland ku rideen god madow dal keliya. Muuse maalintuu heshiiskaa gelayey Jabuuti ayuu ka soo baxay wiig ka hor. Waxaa ka socday shir ay wada galeen Soomaaliya iyo Somaliland oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi wada galeen, oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ba labadu ay meesha taagnaayeen, ina kaahinika Soomaaliya oo markaa meesha joogay maadaama arrimaha dibaddu ka maqnaa. Okay, shirkaasi markii uu dhammaaday, Muusena Xasan Sheekh wuxuu ka seexanay ka seexday Ismaaciil iyo Xasan waxayna ka filanayn ayaa meesha ka dhacay. Waa ka Ismaaciil odhanaya Muuse wuxuu naga toogtay dhabarku midi naga geliyey, midi buu dhabarka naga geliyey, waa ka odhanaya warbaahinta ka hadlaya. Sababtu maxay tahay? Muuse marnaba may filanayn inuu intaan ka baxo uu kala dooransiinayo iyaga iyo Etoobiya. Muuse go'aan buu qaatay inuu Etoobiya oo aynu xulafo siyaasadeed ahayn oo aynu dal jaarna aynu ahayn inuu go'aan qaato oo uu siyaasadii Somaliland iyo mudeeyo iyo Etoobiya oo aan halkaas shaxda ka ciyaarno oo aynu meesha ka saarno Soomaaliya iyo Jabuutiba, xataa wadahadaladii meesha ka baxaan. Mid adag baynu qaadanay. Etoobiya waxay ku dagaalami jirtay inay Jabuuti iyo Soomaaliya u jawaabto oo tiri ay markasta ay soo hadal qaadaan MOU-ga iyo heshiiskaasi, Etoobiya iyada xagga hore ka geli jirtay dagaalka. Qaramada Midoobay xataa warqad u qortay markii loo ay laga dalbaday caddaynta. Cid kasta Etoobiya way hor istaagtay arrintaasay ku socodsiin lahayd. Etoobiya cilaaqaadkeena meel fiican buu marayey, halkii ugu wanaagsanaa buu marayey. Anigu waxaan joogay May, Addis Ababaan joogay. Wallaahi qofka Soomaaliya ka soo jeeda iyo qofka dowlad deegaanka ka soo jeeda waxa Etoobiya ay 100% ka qadarinaysay qofka reer Somaliland. War calanka Somaliland ayaa 18-dii May lagaga dabaaldegayay magaalada Addis Ababa, oo inta la keenay guri madaxtooyada Etoobiya weligeed la agmarin ayaa baabuurta saa loo soo maray oo ciidanku galbinayeen oo calankii Somaliland meel walba ka ruuxnaa magaalada Addis Ababa oo xafladuhu saa isku daba rogayeen. May dhicin xataa Soomaaliya calankeeda saa looma samayn. Inaadan halkaasaynu taagin.
Heshiiskaasi meeye in adeer imika anaga
Waanay ku soo wada dhegeyso, waanay ku soo wada dhegeyso. Serionisow, Wasiirku maanta wuxuu caddeeyey heshiiskii meesha inuu ka baxay.
Hortaagan waa taas.
Itoobiyana way bareedhay, waxay bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo ah in Somaliland ay kala goosteen, ay kala dhammaadeen. Wataa durtaba baasaboorradii dadkiisa diblomaasigaa soo celinaysa, wataa heshiiskii MOU-ga ee Soomaaliya doo fadhiisatay, wataa cilaaqaad siyaasadeed la yeelatay Soomaaliya. Wixii Muuse kala ilaalinaba xukuumaddii hore ay kala ilaalinaysay waa idinkaa isku soo daayay. Dalkii keliya atay maanta aan heshiiska la ahayna waa idinkaa albaabada ka xidhay, oo Etoobiya maanta iyo Somaliland way kala dhammaadeen. So Itoobiyana si kastoo maanta ay kugu curyaaminayso way samaynaysaa, Soomaalina ku hoosgeyn doontaa, oo taa maanta aad ka hor taagnay shalay toole maanta wadigaa awoodda u siiyey. Haddaba wixii oo dhan meesha ka saartay qarannimadii Somaliland maanta khalaas god madow baad ku rideen.
Waxba seryoonisu ha boqonin, waxba ha yaacina, kamana jawaabi karaysaan su'aalahan. Tusaale waxaan soo qaadanaya halkaa, sawir baan soo saaraya. Ninkaas waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa ninkan aan ka hadlaynaa MOU-ga maanta falanqaynayno. Okay, ninkaasi wuxuu casilay oo xilkii ka qaaday shan khubaro oo ahaa shantii MOU Muuse u xil saaray inay ka shaqeeyaan. Waa shan la taliye oo wasaaradda arrimaha dibadda ah. Shantuba waxay gacanta ku hayeen MOU-ga. Sabab aan haddaba arrintaasi MOU-ga iyaguna ayna wala talin una soo bandhigin ayuu ninkaasi xilkii ka qaaday, uu casilay, kuwa isagu uu rabana wuu keensaday. Ninkan haddaba maxaa ka dhex guuxayay? Waxaa ka dhex guuxayay sheekadii hore uu watay ee Awdal State iyo deegaankayga la keeni maayo iyo MOU Somaliland ka shaqayn maayo iyo Etoobiya bad qaadan mayso, iyadoo Itoobiyana hore uu haysay ninkan warkiisa tii muuna maanta kaga dhabeeyey. Haddaba anagu keliya waxaan sugaynaa Cabdiraxmaan Ciro beritoole haddii ninkaa xilka qaadi waayo, uu casili waayo, uu caddayn waayo mowqifkiisa uu ka taagay MOU-ga, arrintaana uu beenin waayo, oran waa wasiirkaasi igoo matalo warqadda heshiiskana anaa haya, uu caddayn waayo, waxay noqonaysaa qarannimadii Somaliland Ciro inuu dallad ka tuuray, in loo baahay markaaba gurmad qaran. Ninkastoo Somalilander, muwaadin kastoo Somalilander inuu qaranka markaa badbaado u baahay in la badbaadiyo, laga badbaadiyo ictisaamkan iyo balaayadan meesha yaacaysa iyo dadkan iswada huwanay meesha yaacaya qarankii qabsaday in laga badbaadiyo iyagoon bilba gaadhin ayaynu samayn doonaa. Dhalinyarada gurmad qaran oynu abaabuli doonaa oo aynu isugu iman doonaa oo aynu gurmad ka geli doonaa sidii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland looga badbaadin lahaa xukuumaddan aadka qarankii sumcaddiisii qaranka u dishay, meel fog ka tuurtay sumcaddii qaranka, oon maanta arkayna halkaynu marayno. Maanta halkan laynoola soo fadhiisanaya arrintii MOU-ga laga noqday, Etoobiya iyo Somaliland baa kala goostay xiriirkii. Waxaas wax la yeeli karaa ama wax dhici karaa? Soomaaliya iyo Jabuuti baa maanta u talinaysa Somaliland. Aqliyad dhici karta ma aha. Waa aqliyadda taala Jabuuti, waa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Weligeedna waynu ogeyn, waynaanu haynay cadow aan Jabuuti hayn Somaliland male. Soomaaliyana kadaaliga wax baynu isku haynaaba ictiraafka Somaliland. Haddaba maanta cidda talada goysa Somaliland waxu yeedhisa xukuumaddan meesha joogta waa Jabuuti oo uu Xasan Sheekh Maxamuudna hoos fadhiyo, taladii halkaasay maraysaa. Cid kasta oo maanta siyaasiba Jabuuti ku dambeeyeen, Jabuuti bay joogaan, Jabuuti halkaa lagu laalushayaa. Itoobiyana waxay aragtay arrintii heshiisyadii iyo wixii ay gashoo dhan in maanta Jabuutida ay shalay eryanaysay. Shalay markay Jabuuti kulahayd Etoobiya dekedeeda toojaro qaado oo dekedan la wareega, adigu xataa tagas bayar ha noqonin, dekedan adaa iska leh. Etoobiya maxay ugu jawaabtay? Abiy Axmed markuu hadlay muxuu ugu jawaabay? No, haddaad mar dambe ku celiso ku yidhi dekeda Berberaanu la yeelananaa, 18-kii aanu heshiis kula jirnay Berberaanu yeelanana, kobcinanayo dhaqaalahayga dhan halkaas soo maraya iyo maraakiibteeduba. Dib bay Jabuuti u istaagtay.
Horta marka koowaad, Isaaq ma markaan la dagaalansan yahay mise marka caadiga? Annagu Daarood markaan nahay, Isaaqa waxaan ka aaminsannahay horta dadka keliya ee Soomaaliya nagula nool waa hadda caadi dee. Anigu maadaama wiil abti loo yahay waa inaan qarxiyaa Isaaqa. Kow, Daaroodku way aaminsan yihiin, waxay ka aaminsan yihiin xaafad dhalad Soomaali ah, duriyad ah, tima bisca leh, sanqaroor dhuuban, kalar wanaagsan leh, lahjada Soomaaliya laga hadla midda ugu dabacsan ku hadla, yaa ehelu faamil ehelu xadaarad ah. Intaas waa la isku raacsan yahay. Ilaahay door la'aan dhigi baan dhahnaa, macnaa dhinacooda mar kasta waa iska iftiin, ama hala istagaal ama yaan la istagaalin. Intaa ka imow. Laakiin intaa marka laga yimaado, waxaa la yidhi kurtun colaadna wax kaagama tara, nabadgelyana waa kaa kaxeeya. War nimanka labadan reer ee abtiga iyo isku ah iyo ilmo eedad iyo ilmo ibnaati, walaala kurtumaa soo kala dhex galay. Somaliland uma ciidaminayaan, ciidan uma noqonayaan, possession siyaasadeedna kama qaban karaan. Maanta o dhanna waa dhex boodayaan. Shalay Aslam kumaydaan jirin siyaasadihii 30kii sane lama idaan riixin, dhaqaalo uma ururisaan, daawooyin uma keentaan, shirar lama abaabushaan, dibadaha kalama mudaharaadaan. Haddana maanta dhan reerkii dariska laabaad ku diraysaan maad daryar yaray. Dhibka dhan waxa wiilashan iyo abtigood waa dadkan, waa wiil iyo abti waxa ka wada waa la garanayaa inaad way caddahay.
War ku salaamaya.
Bal hadda waa kan fiiri akisha hadda adigu ku waa
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Yare.
kan hadda fiiriya Soomaaliya, Ilaahay baan ku dhaariyey, fadaygi baa laga soco, fadaygaa laga soco.
Aboodin ma duushaayo markaad aragto.
Muudka eagle waa kan day weligaa iyo allaha isaaq may muudka dee muudka eagle waxaaban sheegayaa.
Maya, xanaaqi markaad ani markaad aragto ha xanaaqi ma sheeg
Ma duushaa baad ku xigaysa aan dhamaysato.
Tusaale inaan ahaado un baan hees ka maqli jiray.
Ima arki karaya Axmedow ninkani.
Ma duushaa, ma duushaayow, ma duushaa?
Tusaale inaan ahaado, tusaale inaan ahaado.
Dadku waa kisha iga dhigtaan tareereer baan u maray. Somaliland halkaa maxaa dhigay? Aniga faktiga ma ka hadlaa. Somaliland laba arrimood unbaa halkaa dhigay, laba arrimood unbaa halkaa dhigay. Dadka aan Isaaqa aan ahayn ee ku diraya Daaroodka, kaalmaha hana aan ka daboolayn Daaroodka. Marka maxaa Daaroodka ka baqanaya? Ictiraafkan iyo arrimaha la sheegayo, ilaa hadalka runta laga sheegaa, Daaroodka waa ka baqayaan ictiraafka iyo waxa la sheegayo. Waayahay, Isaaquna ma fahmayaan Daaroodka inaan la bajinin oo Daaroodka aan lasaga dhigin dad necab inay yihiin. Maxaa laga rabay marka Isaaqa? Somaliland u maran Daaroodka oo ay dhahaan heshiis baan kala seexanaynaa haddii la ictiraafo walaalkaalay. Heshiiska waxa weyn ay ku wada jiraan maaragtay bariga dhexe iyo waxa weeyaan iyo adduunyada inteeda kale ee ah inaan nuclearka iyo gantaalada intaa ka badan ridada la samaysan karin. Saaqu inay ayr Daaroodka u seexaan inay ictiraaf helaan, nuclearna ayna samaysanin, waxba ayna la soo degin gantaalaha daadheer, inaan la duqayn doonin magaalooyinka sida Garoowe iyo Boosaaso iyo waxaa weeyaan oon Birbira waxba laga soo turtuurin, Birbira waxba laga soo turtuurin. Waxa waa inaad fahantaan. Fiiri, Daaroodka inay isdifaacaan xaqa bay u leeyihiin. Maxay u arkaan? Haddaad caydo, haddaad la colowdo, colkeenna waa Daarood dhahdid, dhibaato kale ma lihin aad dhahdid, warina nimankan waa bay neceb yihiin. Hadday ictiraaf helaan waaba dhammaanaynaabe, waxbana ictiraaf helin. Dadka kale haddaba ee Daaroodka ku odhanaya la walaal ma tihid, ku odhanaya Daarood waa ku necab yahay, Daaroodka isu kindirayahay, boseshinada Daaroodku ay aad u mari karto kaama qaban karaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Waxay ku dheheen Dir baan nahay ama saanaan nahay. Haye, Daaroodka saas way idin necab yihiin. Haye, meelay kuu buuxinayaan haddana ma jirto. Etoobiya kaama qaban karaan. Waxaad tegaysaa Somali State, madaxweynihii waa nin Daarood ah. Qaybtii makalakayagaa tegaysaa, madaxweynaha bariga Ererge ama sirdoonka guud ee ciidamada iyo kakasii hooseeya labadaba midna waxa weeyaan waa Maxamed Tuur, kii kale xaggan fadhiyeyna waa Sikiriye. Waad ka soo tegaysaa NFD baad tegaysaa, Faarax iyo waxaas kaas kaga sii horeeya iyo ninkii kale. Waxaad tegaysaa madaxweynaha urur goboleedka Midowga
Shanta nin ee ugu sarreysa waa Dir. Oy.
Cabdifataax nin adeer noo kaadi wasiir maaliyadeed bayla ahaa hadduu wax taraye naga galmuudkaniyo rabaaya annaga ma kaa soo dhex gallay.
Ha ka dhex
Shanta nin ee ugu sarraysaay markii aan soo eegnay waa Axmed Shide. War Axmed Shide Mustafa Cagjar baa keena, isagoo Ogaadeen iska ilaaliya Jid Waaq iyo nimanka dhul kale in kor laga keeno, isagaa keena. Contract uu ku jiraa shaqaysa.
Ey, sariirta bay inigaa hayeen.
Dhegaysta, dhegaysta.
Waryaa.
Xadhigga maalin hadalka anu malihi miya?
Sariirtiiba de inigaa hayee, maxaa Axmed Shide muxuu qaban karaa nin sariirtiisa?
Ma Fahansana dee waxaan kada inaadeen wiil yaroo dhala seediye ah oo waxa weeyaan mataqaanaaye qamqamkiisa dal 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 iska wata. Fiiri, Axmed Shide waxaa ma qoro. Axmed Shide waa ruglayr basti, waxaa la odhan karaa waxa weeyaan wasiir heer federaal. Gurguraa la duqeeyey iyo Daarood baa la duq waxaas. Fiiri, Axmed Shide wuxuu taagan yahay anigu wasiir waxaanay Soomaali State ka socda, Mustafa ay soo doortay.
Sariirteeda
Radiallahu canhu. Dhegayso, meel uu u socdo iyo meel kale hay ma jiraan inaad dir haa. Adduunkana hadda waa iska caadi, dhinacaas kalena way shaqaysaa arrimahaasi. Gelinka dambe haddii lagu yidhaahdo meelyada waxa ku jiraba ku wareeji xagga xaafadda gee, waa iska caadi taas lafteedu.
Waa tahay.
Ya.
Tashaqaysaba soo taa weeyaan shaqaysaba.
Hadde nimankii iyagu laftoodu hadda Mustafa Cagjar, fiiri, Mustafa Cagjar Ogaadeen iyo Garxajis dhinacuu u badan yahay. Hooyadii oo nool waa Garxajis, xaaskiisa waa Garxajis, ilmihiisa waa haaf Garxajis, way ku shaqaysan karaan. Maalintii dhow hadalka mayna fahmin uu ku dhaayay abtayaalo i dhegaysta. Weli intii aan toddobadaa sane aan joogay eriyada maanta laga sheekaynayo, eriyadaasuu yidhi, fiiri eriyadaas gabadh waxaan hadda dhacdada ay mishinka maskarta loo dhigay marka laga yimaado, gabadh sidaa ciddi loogu xagtay dad iisoo sheegtaan xaali xun baan bixinayaa buuri. Waxaa la aadeen lafa Ciise iyo lafa Ciise iyo Sheekhaashiya la aad. Waxaasi maxaa ka galay? Waxaa kamuuna hadlay reer Sheekh Saxaab afka duriyadu ku hadlay. Wuxuu yidhi dhegaysta eriyada maanta la sheegayo.
Istanbul, lafay Istanbul.
Ya.
Lafay Istanbul.
Inaad muuna dhihine dhegayso, ileen taa hadduu dhahayo xitaa waxaasi waa iska caadi, waa dhagax tuuraaye nin hidka la gaadhsiiyey oo lala dagaalamay oo waxaas waa iska caadi. Fiiri, intaas dowladda hore ula dagaalansan yahay, Mustafa ula dagaalansanaa. Qodobkaasi horta si geesaha weynaa buu daba socday oo abtiyaday buu niyo kaale abti loo waawraan dhinaca jawaab lagu fogaaday maalintaas. Waxba kama jiraan warkaa uu sheegay inaad fiiri. Warkaas Subeer Awal buu u waday. Subeer Awal niman lafaya waxaas ka shaqeeya maahe, waa la yaqaanaa, waa duriyadii East Africa, waa nimankii ilaa iyo Ifad Adal nimanka soo hogaamiyey weeye. Soomaali aan Subeer Awal ku jirna walaala milix male, waa loogyahay.
Hadda aniga iminka inaan Subeer Awal la ilaynin ama aan laga dhagax tuurin Ogaadeenka iyo Garxaajiska iyo ummadaha mudaharaadaya un baan ani laftaydu idin ammaanayaae. Marka Subeer Awal laga hadlo, wala horta midna ammaan male, Cagdheerna ammaan yeelan mayso, Garxajisna ammaan yeelan maayo. Taa iyadu waa hubaal. Aan ka soo laabta halka, hadda aniga uma socdo. Dee maye, inaad firi leadershipka East Africa waa la yaqaanaa, raggan rag waaweyn, Maxamed Suldaan Tima Caday, Aflow Xayd iyo Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Muuse Biixi Ina Cabdi iyo suldaamadii waaweynaa ee waxa weeyaan mataqaanaa Zaylac soo fadhiistay iyo rag waaweyn baa ka soo baxay oo middaa iyada ah cid inkiraysaa ma jirto, taa cid inkiraysaa. Laakiin maanta bareeg bay ku jiraan, walaalayaal, ii kaadiye nimankii. Ha.
Ma duushaa? Ma duushaa? Inahan kuu saxo un in yar baa kaa qaldan, inahan kuu saxo.
He.
Gabadha cajil qabo gabadh Garxajisa maaha, waa gabadh Sacad Muuse.
Wale.
Okay.
Wariyaha Garxajisku ciddii ay ku dagaalamayaan maalin facebooka soo saarsadeen haddaaye gabadhaa way qaateen, iska daa, waxba lagama qaban kareen. Taariikhdu marday galbato waxba lagama qaban karo. Arrintaa dib aa loogu noqdo, walaale. Arrintaasi Garxajis baa soo sawirtay maalin.
Ku soco.
Gabadhana inaysa soo cadaysaan ka rabnaaba isba mar hadday Garxajisku qaateen taariikhda Sawira lama dhici karo. Meel kasta ay noqoto.
Gabadhu anayna adeertay tahay, anayna adeertay, isku haybnahay, isku jilibnahay, ma garatay?
Nimankan Sax.
Ma garatay? Waa markhaati doon, cidnama taasi markhaati ma leh.
Inaadeer Dad.